Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Roodo Ibraahim Cabdigurey. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Ogaadeenya ee geesiga ah, halgamaaga ah, adkaysiga iyo dulqaadka badan. Runtii maanta waa maalin farxad badan oo aan farxadeyda iyo qalbigayga wuxuu dareemaya lasoo koobi karin. Shacabka Ogaadeenya halganka ku jira, maalin walba oo waagu uu baryo waa maalin muruga iyo maalin farxada, noloshuna waa sidaas. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa xabsiga uu kasoo saaray walaalkeen Bashiir Axmed Maqtal oo muddo 12 sana ah gumeysiga Itoobiya xaqdarro ugu xidhnaa, islamarkaana lagu xukumay xabsi daayim. Haddaba aniga oo la wadaagaya shacabka Ogaadeeya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dareenkeedu nool yahay, farxadda ay dareemayaan anigoo la wadaagaya, Ilaahayna si weyn ugu mahadinaya fursadda qaaliga ah uu ina siiyey mar kale walaalkeen xorriyadiis kusoo celiyey, waxaan soo gudbinayaa gabay yar oo kooban oo la yidhaahdo Qasnad Faraxle. Haddaba dhegeysa habboon. Qaxarkiyo adduunyadan ku sugan, qayladiyo buuqa, qofba maalin bay cilbada ama la qoomaye, qadafiyo waxaa ruux ku dhaca xaajo aan qabane, kol hadduu qorshuhu meerta yahay laysqoqoba riixye, qadarkiiyo nasiibka xukuma qaybta aad heliye. Ogaadenya goortuu qabsaday cadowga qaamaysan, qalombiga dagaalkiiyo colaad weli ka qiiqaysa, waa tii qalabka loo urursadee qaashka laysdaraye. Waa tii qalabka loo urursadee qaashka laysdaraye, khasaarooyinaan tiro la-ayn jeer laquuma guusha, qaran qaaraan laga gudbayn qoobka noo sudhaane. Qalbiyada in badan ooyayee qiiro demin waayey, in qadoodiyaan lagu ballamin qiro dhammaantoode, qabri ruuxaan gelin inaan waana laga quusan, Qur'aankan ku aragno wax badan diinta lagu qeexye, bal qabsada qisa laga barta qaabka nololeede. Qosol aan xorriyaddii ahayn kuma qamameene, ha yeeshee qandhiyo cadho adoo waayo qamar daaday, kol buu qaadir ka faydayaa qulub ku saarnaaye. Kol buu qaadir ka faydayaa qulub ku saarnaaye, qorraxdii daraad soo baxdiyo qabarkii soo duulay, qiyaaslii waxaan ugu shukriyay Eebbahay qaniye, qasnad faraaxahoo maankuu quudan keligeed dhe. Qolkii uu Bashiir ugu xidhnaa bahala qowlaysan, qufulkii hadduu jabay dulmigii waa qarqoor samaye, qabirka uu ka soo baxay fariinsii qumaatiyandhe. Qabirka uu ka soo baxay fariinsii qumaatiyandheh, qab weeyaan gumaystiyo ku dumay kii qabbaanu ahe, qalbi dhagax raggii iibsaday haba ku quusteene, inuu qiil maxbuus yeelan karo qoladii gaadhsiiya.
Dalka Canada waxaa ka socda dadaal ay wadaan dad ajnabi ah iyo qaraabada nin Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Canada oo muddo 18 bilooda ku xiran dalka Itoobiya. Ninkaas ayay dowladda Itoobiya ku eedeynaysaa inuu ka tirsan yahay ururka ONLF. Wariyaha BBC da ee Washington, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa ka warramaya.
Ninka ku xiran dalka Itoobiya waa Bashiir Makhtal oo qaatay dhalashada dalka Kanada sanadkii 1994-tii. Bashiir waxaa la qabtay bishii Disembar ee 2006-da, waxaana laga qabtay sohdinta u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, isagoo doonaya inuu Kenya u gudbo. Xilligaas Bashiir waxa uu ka soo cararay magaalada Muqdisho oo ay markaas kusoo qulqulayeen taangiyada ciidamada Itoobiya. Isaga iyo tobaneeyo kale oo haysta dhalashooyinka dalal reer galbeed ah ayaa dowladda Kenya, oo sida la sheegay kaashanaysa sirdoonka iyo Itoobiya iyo Maraykanka, u gudbisay dalka Itoobiya, halkaas oo uu Bashiir ku xirnaa tan iyo waagaas. Inkastoo la sii daayay inta badan dadkii lala qabtay, Bashiir ayaa muddo 18 bilood ah ku xiran dalka Itoobiya, isagoo aan si rasmi ah wax dembi ah loogu soo oogin. Horaantii toddobaadkan ayay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay caasimadda dalka Kanada ee Ottawa ka soo saartay hadal kooban oo ay ku sheegtay in Bashiir lagu soo oogay dembi ah inuu ka tirsan yahay urur argagixiso ah. Ururka ay safaaraddu sheegayso waa jabhadda ONLF ee ka dagaalanta gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dowladaha Kanada, Maraykanka iyo Midowda Yurub uma aqoonsana ONLF inay argagixiso tahay. Bashiir waa 37 jir. Dalka Kenya ayuu ku guursaday 3 bilood ka hor intii aan la qaban. Wax carruurana ma lahan. Isaga iyo qoyskiisaba waxay qirsan yihiin in inkastoo uusan ka tirsanayn dagaalyahanada ONLF, haddana uu taageersan yahay qadiyadooda, sida uu ii xaqiijiyey in adeerkiis Siciid Makhtal oo iminka degan dalka Kanada.
Sida uu isagu qoraalkiisuna ku sheegay, wuxuu yidhi inuu uu member ka ahaa markii uu joogo North America, iyadoo ay laakiin tahay xagga xuquuqda bini aadamnimada.
Siciid ayaa sheegay inuu Bashiir ahaa nin ka ganacsada dharka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, wuxuuna intaas raaciyey inuu Muqdisho tegay xilligii ay maxkamadaha Islaamku ka arriminayeen. Inkastoo uu Siciid ku adkaysanayo inuu Bashiir halkaas ganacsi uun u tegay, haddana dowladda Itoobiya ayaa sheegaysa inuu Bashiir tolayay xiriir ay sheegeen inuu ka dhexeeyo ONLF iyo ururka Al-Shabaab ee uu Maraykanku liiska argagixisada ku daray. Shakiga Itoobiya waxaa sii kordhiyey abtirsiga iyo halka uu ka soo jeedo Bashiir. Awowihiis Garaad Maqtal Daahir waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka ONLF. Bashiir ruuxiisana waxa uu ku dhashay gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya, inkastoo uu ku soo barbaaray dalka Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaatase, dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo qoyska Bashiir ayaa qaba inay gaboodfal ahayd in Bashiir markii horeba loo dhiibo dalka Itoobiya. Paul Dewar waa mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kanada. Tallaabada Bashiir la ysaga gooshiye Kenya iyo Itoobiya waxa uu ku sifeeyey masaafurin sharci darro ah.
The problem, of course, is for me is that the Canadian government hasn't been able to.
Dhibaatada aan arrintan ku qabo waxay tahay in dowladda Kanada ay ku guuldaraysatay inuu Bashiir Makhtal uu helo adeeg xagga qunsuliyadda ah ama xitaa mid xagga sharciga ah, maadaama hadda dembi lagu soo oogay. Mr Dewar ayaa ii sheegay inuu aad uga xun yahay in 85 qof oo kale oo Bashiir lala xiray oo haystay dhalashooyin reer galbeed ah ay u soo gurmadeen safaaradahooda, lagana saaray xabsiyada Itoobiya.
It's clearly an embarrassment for Canada.
Mr Dewar waxa uu yidhi waxaa iska cad inay arrintani wejigabax ku tahay dalka Kanada. Caadi ahaan, markii qof haysta dhalashada dalka Kanada lagu xiro dal kale, sida dhowaan ku dhacday haweeney la yidhahdo Brenda Martin, dowladda Kanada waxay isku taxalluujisaa in qofkaas uu muddada xabsigiisa ku qaato dalka Kanada. Siciid Makhtal oo ay inadeer yihiin Bashiir iyo xildhibaan Paul Dewar ayaa rumaysan in dowladda Kanada aanay Bashiir ugu hagar bixin sidii ay haweeneydaas ugu dadaashay.
Dowladda Canada hadday si yani bareera u doonaysa inay wax u qabato, waxay aada wax uga qaban lahayd Bashiir marku uu ku sugnaa horta Kenya. Laba mar ayay dowladda Canadianku ay ugu tageen xabsiga, iyagoo laba mar arkay bay haddana saasay tahay way ka indha qarsadeen.
What they're engaged in is selective citizenship.
Waxa meesha ka socda waa muwaadiniintii oo la kala takoorayo. Bashiir waa Canadian. Waxay ahayd inuu helo xuquuqda uu leeyahay qof walba oo dhalashadaas haysta, laakiin waa la dayacay.
He's been abandoned, essentially.
Walaaca ugu weyn ee haysta qoyska Bashiir iyo qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Kanada oo xagaagan tegi doona Addis Ababa si ay arrintan ugala hadlaan Itoobiya ayaa ah in Itoobiya ay ku jirto liiska Maraykanka ee dalalka ugu xun xagga xuquuqda aadanaha. Mana ahan markii ugu horreysay ee ruux u dhashay Kanada lagu hayo dal wax jirdila. Dowladda Kanada ayaa raaligelin iyo magdhow ka badan 10 milyan oo dollar siisay nin la yidhaahdo Maahir Carar oo ay Maraykanka iyo Kanada iska kaashadeen in lagu xiro dalka uu asal ahaan kasoo jeeda ee Syria. Si aysan taasi u dhicin mar kale, xildhibaan Paul Dewar ayaa ii sheegay inuu ka shaqaynayo sidii ay dowladdiisu u cadaadin lahayd dowladda Itoobiya, iyadoo isticmaalaysa kaalmada dhaqaale ee ay Kanada siiso Itoobiya sanad walba oo gaaraysa 100 milyan oo dollar. Cabdiraxmaan Caynte, BBC.